Waxaan rabnay inaan xoogaa kaala sheekeysano afka Soomaaliga iyo sida dugsiyada looga dhigo.
Sax, saxiix, su-aal fiican wey.
Ma ula kac baa loo sameeyey in af kale dadka wax lagu baro? Maxaa loo inkiray afka iyo tacliinta xiriirkii ay lahaayeen oo soo gaaray heerkaa soo gaaray?
Luqadii markii uun dowladdii dhacday, waxbarashadii luqado kale in lagu barto la bilaabay, af Soomaaligii hoos buu u dhacay wax badan oo ka mid ah.
Haddaan ku weydiiyo, markaad fiiriso dugsigii sare oo berigaas manhajkii la isticmaali jiray iyo buugaagtii la isticmaali jiray, muwaan loo soo rari karin waqtiga kan oo iyagoo sidooda aan la isticmaali karin?
Saxiix, su-aal fiican wey. In dadka lagu wacyigeliyo qiimaha ay luqadda hooye leedahay oo la fahansiiyeba luqadda hooye muhiim jiddan inay tahay oon marna laga maarmayn, oo canuga Maraykanka ku dhashay la baro, canuga Maraykanka ku dhashay oo qofka Soomaaliga uu dhalay in la baro, ka Yurub ku dhashay la baro, kii dibad ku dhashayna af Soomaaligii la baro, kii dalka joogayna la baro, oo innaka hooyooyinka haddaan nahay iyo aabbayaalka aan iska saaro xil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo aanu ugu talagalnay dadka waayaaraga aqoontooda iyo waayaarnimadooda in loogu gudbiyo dhalinyarada maanta jirta iyo kuwa soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta oo bisha ay tahay Sebtember 14-ka, waxa aan nasiib u helnay inaan halkan aan ku wareysano Doctor Maxamuud Cumar Aadan oo ku magac dheer Saxane, oo ah isla markaana ah guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Oo wuxuu nooga warrami doonaa ururka iyo siduu yahay, kadibna waxaanu ka sheekeysan doonaa arrimaha waxbarashada, gaar ahaan afka Soomaaliga iyo waxbarashada Soomaaliyeed ee maanta jirta iyo sida loo baahan yahay in loo horumariyo afka. Doctor, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal aleyh wasalam. Marka ugu horeysa sharaf bay ii tahay inaan xarunta horumarinta iyo hogaaminta ee Dhaxal Reeb inaan marti u noqdo, oo aan ka mahadcelinayaa fursaddan oo qaaligoo laysiiyey inaan wax ka dhaho. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cumar Aadan Saxane ayaan ku magac dheerahay. Dabcan intii dowladdii Soomaaliyeed jirtay ayaan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare 88-dii. Kadib waxaan galay wixii la odhan jiray gurmadka Xalane ayaan galay. Xalane qaybtii tababarku markay dhammaatay, intii dambe macallimiin dugsiyadii dowladda ayaan macallin ka noqday. Markaa kadib na fursad uma helin jaamacad, uma helin fursad, burburkii baa dhacay. Kadib hay-adihii waddanka yimid mid ka mid aan shaqaale u noqday, la yidhaahdo Direct Aid, waagii horena Muslimiin Afriqiya la odhan jiray. Kadib Jaamacadda Muqdisho ayaan waxaan ku biiray 97-dii, waxaana dhammaystay 91-dii, 2001-dii cafwan. Kadib dalka Suudaan ayaan waxbarasho master u aaday. 2005-tii ayaan masterkii dhameeyey, kadibna dictooradii baan ku xijisiiyey, iyadana 2009-kii ayaan dhameeyey. Kadib jaamacadaha ayaan macallin ka noqday. Waxaana hadda si toosa wax uga dhigaa Jaamacadda Siimad, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Ummaddana si part-time ayaan wax uga dhigaa. Waxaa kaloon ahay hadda guddoomiyaha Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed. Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed waa urur ka shaqeeya horumarinta macallinka Soomaaliyeed iyo dhowridda xuquuqdiisa ayuu ka shaqeeyaa una taagan yahay. Maxay ahayday, muddo ayaanu shaqaynaynay, hadda hawshaasaan wadnaa, insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay meel fiican gaadho haddii aan la yidhaahdo.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabnay inaan xoogaa kaala sheekeysano afka Soomaaliga iyo sida dugsiyada looga dhigo. Saad og tahay, dowladdii horeeto oo kacaanka ahayd 1972-dii waxay ku guuleysatay in la qoro afka Soomaaliga, la qoro oo fartiisa la adeegsado. Waxaa 73-diina la bilaabay in dugsiyada laga dhigo ilaa iyo burburkii. Guulana waa laga gaaray, dhibaatooyinna waa la sheegaya. Laakiin aanu nimaano burburka kadib af Soomaaliga iyo dugsiyada Sidee isku ahaayeen? Bal nooga waran, xaggee af Soomaaligii uu kaga jiraa waxbarashada wixii ka dambeeyey burburka ka dambeeyey?
Waa mahadsan tahay. Horta afku yacni wuxuu ka mid yahay tiirarka nolosha ummadaha ayuu ka mid yahay. Ummaddu waxyaabaha ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah afka, luqadda, diinta, waxaasaa ka mid ah tiirarka oo ummadda jiritaankeeda. Marka horta af Soomaaliga in la qoro, uu qoraal yeesho, dabcan waagii hore waan ku hadli jiray, laakiin inuu qoraal yeesho guul fiican iyo horumar fiican oo la gaaray ayay ahayd. Waxbarashada markii lagu dhigay ee iskuulladii iyo waxbarashadii lagu dhigay, horta markii ugu horreysay af Soomaaliga markii la qoray oo qoraalkiisa lagu guuleystay, waxaa la baray shaqaalihii dowladda iyo dadkii magaalada joogaa la baray. Kadibna dowladdu waa kay qaaday, dowladdii kacaanku, aloolo la yidhaha horumarinta reer miyiga, oo dadkii af Soomaaliga magaalada lagu baray ee ama arday ahaa ama macallimiin ahaa ama shaqaale dowladeed ahaa loo diray tuulooyinka iyo baadiyaha oo ay kasoo dhigeen af Soomaaliga. Meel fiicanna lasoo gaarsiiyey, in badan oo Soomaalida ka midana lagu guuleystay inay wax qoraan waxna akhriyaan. Marka in horta waxaa horumar waxbarashada u ah in horta qofkii shalay aan waxba qori aqoonin waxna akhriyo aqoonin inuu ku guuleysto inuu wax akhriyo uu wax qoro laftigeedii ayaaba horumar waxbarashadii ah marka la fiiriyo. Lanna qofkaasu hadduu mar awood u yeesho inuu wax qoro waxna akhriyo, waxa weeye nooc horumar ah waxbarashuu sameeyey. Wuxuu awoodi karaa inuu waxbarashadii sii wato ilaa uu meel kale ka sii gaaro ama darajaadka kale uu ku darsado. Marka waxaa ku xigtay af Soomaaligii dowladdu iskuulladii iyo meel walbaa lagu dhigayey. Dowladdaas waxay isku dayday af Soomaaliga noocan maaha in meel la gaarsiiyo, maadaama luqadii hooye yahay. Dabcan wayna gaarsiiyeen nimanka qoladii dowladdaas, hase ahaatee isagoo meel fiican maraya oo waddanka si fiican uga dhaqan galay, laakiin weli aan noqon luqa cilmiya oo dee adduunka taallo oo maktabadaha adduunka laga heli oo cilmigii sayniskii iyo wixii maaragtay adabkii iyo ayna ku qorayn oo weli iska maxalli ah ayuu waddankii burburay. Dabcan dee markuu burburayna wax halkaa ka sii wadaa lama helin. Marka markii dadka wax la barina waxaa loo baahan yahay manhaj iyo buwaag lagu socdo. Marka markii buwaagtii af Soomaaliga dowladdii hore ay diyaarisay markii la waayey meelay ka baxeen, dadadkii waxbarashada dib u bilaabay waxay u baahdeen buwaag ay wax ka dhigaan ama manhaj ay wax ka dhigaan. Markaasaa qolo walba waxay soo qaadatay manhajkii ugu dhowaa ama buwaagtii ay heli kareen. Qolyihii dhinaca Carabta u dhowaa waxay soo qaateen manhajkii ama buwaagtii Carabta. Qoladii kale ee Kenya iyo meelahan u dhowaana waxay soo qaateen buwaagtii Kenya ama Ingiriiska. Saasaa marka wuxuu noqday af in wax lagu barto af aan ahayn af Soomaali oo ah ama af Carabi ama English ama wax lamida. Idan halkaa waxaa ka dhalatay af Soomaaligii inuu hoos u dhaco. Ilaan shalay wuxuu qiimo ku lahaa waxbaa lagu baranaya, laakiin markii isagii dhanna waxbarashadii laga dhaafay hoos buu u dhacay. Maalin maalin ka dambeeya ayuu markaa luqadda af Soomaaliga xagga qoraalkii ay hoos sii socotay. Marka ilaa oo la gaaro in xataa qofku hadda dhallinyaradii dambe inay ku hadlaan mooye, hadday damcaan inay qoraan inay ereyada qaarkood isku khaldayaan oo shaqalkii iyo shibanihii iyo meeshii laba shaqal u baahnayd hal shaqal la qorayo, meelaha qaarkood layska gaabinayo oo la qorayo waxyaabo yaryar oo iyagu isla garanayaan, halkaas soo gaaray. Marka luqadii markii uun dowladdii dhacday, waxbarashadii luqado kale in lagu barto la bilaabay, af Soomaaligii hoos buu u dhacay, wax badan oo ka mid ah hoos buu u dhacay. In wax lagu qoro hoos bay u dhacday, in la akhriyo hoos bay u dhacday. Marka hoos u dhacaas saas ugu yimid luqadda afka Soomaaliga.
Markaad fiiriso 30-kaa sano, sida hadda aad tilmaamaysay, waxbarashadii waxay noqotay luqadda lagu gudbiyo ama afka lagu gudbiyo af aan Soomaali ahayn ama Carabi ama Ingiriisi ah. Taasi maxaad is leedahay way u dhintay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Sax, saxiix, su-aal fiican wey. Wax badanay u dhintay. Qofku markuu yar yahay oo matalan canuga la geeyey dugsiga hoose la geeyey, canuga matalan la geeyey dugsiga hoose oo kale, wuxuu luqadda ugu fiican uu wax ku baran karo ama aqoonta uu kaga dhergi karo waa afkiisa hooyo. Marka misaal waan kuu soo wadaa.
Misaal tusaale mana tusi siin kartaa, ha.
Waan kuu soo wadaa.
Marka la yidhaahdo canuga labo lagu daray labo waxay la mid tahay afar, si fiican buu u fahmayaa. Laakiin markaan idhaahdo yacni two plus two kida aan dhaho, dee twodii iyo plustii wixii dhan baa laga yaabaa inuuna garanaynba. Waa canug yar oo dugsi hoose ah oo 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir ah. Marka canuga in afkiisa lagu baro ayuu waxna ku fahmi karaa, aqoon fiicanna ku yeelan karaa marka hore. Sayniska oo kale ka soo qaad, markaad u dhigto noole iyo ma noole, markaad dhahdo af Soomaali ku sheegto, inuu garta aaday u sahlan tahay. Laakiin markaad luuqad kale noole iyo ma noole ku sheegto, dee ma ereygiibuu luqad ahaan u baran oo yacni ereygii macnihiisi muu raadinaa mise aqoontii buu raadinaa? Marka afka hooyo ama afka uu canugu dhash ku bartay, maya, uu hooyadii ka bartay oo uu ku bartay oo afkiisa hooye ah, inuu markuu yar yahay wax ku barto aad u fiican tahay. Aqoontana iyadu aad ugu fahmi waa ogyahay, waana wax hubaal ah.
Doctor, su-aal muhiim ah meesha taagan.
Haye. Haye.
Ay yani markii dowladdii ay burburtay oo Soomaaliyadu jirtay oo dagaal sokeeye la galay, waa tii, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyin fara badan oo xagga bani'aadamnimada iyo aan la kulannay. Markii laga soo kabsaday, waxaa u horreeyey, wixii u horreeyey oo la bilaabay waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waqtigaas haddaad fiirisana, waxaan weli hoosta uga jirnay waqtigii aanu kasoo gudubnay ee dowladdii ay taagneyd. Marka waxaa yiilay buugaagtii baa tiilay ama raadkooda la heli karay oo la raadin karay, macallimiintii baa joogay. Ma ulakac baa loo sameeyey in af kale dadka wax lagu baro? Weliba Ingiriisiga iyo Carabiga waxaa soo horreeyey, Carabiga si xoog loo horreeyey, Ingiriisiga mar dambey bilaabeen. Ma ulakac baa loo sameeyey? Ma gef dhacay buu ahaa? Maxaa loo inkiray afka iyo tacliinta xiriirkii ay lahaayeen oo soo gaaray heerkaa soo gaaray maarta?
Waa sax wey, su-aal fiican wey. Waa jirtaa iyada oo dowladda burburkeedii sii muuqdo in tacliinta la bilaabo, way jirtaa, waxaana laga maarmaan bay ahayd. Marka isla markaana in afaf kale in wax lagu dhigo la bilaabay way jirtaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogga u ahaa baan ahaa xaaladdaas. Marka dabcan laba arrimood baan anigu odhan lahaa. Horta waa midimide, maadaama burburkii dhacay, buwaagtii iyo qalabkii oo dhanna la bililiqaystay, buwaag isku xiran oo laga bilaabo xanaanada, laga bilaabo dugsi hoose lagu daro, dugsi hoose, dugsi dhexe lagu daro, dugsi sare lagu daro oo nidaamsan in aan la helin oo ay noqdo waxaan la heli karin oo meel loogu hagaaga aan lahayn na waa laga yaabaa, oo dadku markay waayeen muqararaad ama syllabus isku xidhan, inay meeshii syllabus isku xiran laga helayo aadeenna waa macquul. Tan labaad, waxaa laga yaabaa iyadana dadyowgii waxbarashada bilaabay, dadkii maalgelinayey ee kaalmeynayay laftigoodu inay markaa door bidayeen in luuqaddaas lagu dhigo, ha luuqadda wax lagu barto, inay iyagu door bidayeen oo ay laga yaabo inay dadkii ku dhiirigelinayeen luuqadda iyada ah inay dadka wax ku baraan, iyaduna waa macquul. Ama daacada ka ahaato ama ahdaaf kale oo qarsoon ha laga lahaado. Marka halkaas marka la yidhaahdo luqadda Carabiga oo kale, Soomaalidu wax sasamayna ka qabin, maadaama ay tahay luqadii Qur-aanka, luqadii diinka, luqadii xadiidka ay tahay, ooba dhinac kale marka laga fiiriyo qof kasta oo Soomaali ah inuu luqada Carabiga barto uu ku qasban yahay noocan ma, liannahu luqada diinkiisa wey. In markaa hay-adihii Carabta oo kale inay af Carabiga wax ku dhigaan oo ardada wax af Carabiga ugu dhigaan, maadaama manhajkiina laga yaabo inay dalalka Carabta ka helayaan, luqadiina ay tahay luqadii waddanka uun af Soomaaliga luqadda kusoo xigta, in ay af Carabiga wax ku dhigaan, taas horta wax saas oo weyn iyo wax dhibaato ah iyo wax hadda shaki iyo xasaasiyad kama jirin, oo wax iska caadi oo laisla ogol yahay ahayd. Marka iyadaana ahayn luqadii ugu horreeyey ee lagu bilaabay iyada ahayd. Marka waxaan u malayn asbaabtaa unbaa salka ahayd baan u malaynaya.
Waaya, dugsiyadii markaas abuurmay ee, maxaan ku rahaa, nidaamkii cusbaaye iyo manhajyadii dibadda laga keenay waday, luqadda Soomaaliga maada laga dhiga ma ahayd?
Horta luqadda Soomaaliga sax wey. Qolo kastoo wax dhigaysa, luqad kasta wax ku dhigeene, ka maada ahaan way ugu jirtay, oo ka maada ahaan way ugu jirtay caadiyan.
Laakiin su-aashu waxay ahayd, ma waxay ahayd iska wax magaca oo uun ah igaga jirta jadwalka si aan la ii oranin maxay ahayd Soomaali ha dhigo, mise waxay ahayd maado si xoog leh oo ku talagal loo dhigay ay ahayd?
Jawaabteeda.
Waxaan qabaa, haa, anaa soo wada. Horta faktii hore dhiig joojin ayay waxa dhan ahaydoo maadadanaa fiican iyo maadadanaa xun wax la yidhaah iyo maadadanaan loo baahnayn iyo maadadan loo baahan yahay wax la yidhaah maba jirine. Waxay ahayd horta dadkan bii'adii waxbarashada ma lagu soo celin karaa oo fursad ma loo siin karaa inay horta wax bartaan, taas ahayd. Marka wax dooni luqad dooni ha lagu barto, weliba baahidaasna way jirtay, luqad dooni qofkan ha lagu baree, horta macallin wax yaqaano wax barana ma la heli, buug wax laga dhigana ma la heli, ardayga wax loo dhigi lahaana ma la heli.
Meel dugsi lagu tilmaamo ma la heli.
Meel dugsi lagu tilmaamo ma la heli, si uun wax uun loo badbaadiyey in dooni ha la ekaa. Taasay marka hore ahayd. Laakiin markan dambe markaa lama kala firinayn, marka maado iyo maado wax muhiima ma ahayn, in wax la baro dadka ayaa muhiim ahayd. Laakiin markii muddo la soo socday luuqadihii wax lagu dhigayey oo aan Soomaaliya ahayn awood yeesheen, maadada af Soomaaliga waxay noqotay maadooyinka aan aad loo danaynayn ayay ka mid noqotay. Maadooyinka aan aad loo danaynayn ayay ka mid noqotay, lannahu buugaag fiican oo laga dhigana lama hayn, macallimiinteeduna xataa sibay u yaraayeen.
Waayahay.
Marka maado aan adiga aan aad loo danaynayn oon xoog badnayn bay noqotay.
Doctore, 30 sano hadda ka soo wareegatay waqtiga aan hadda aan tilmaamayno, af Soomaaliga iyo waxbarashada hadda xaggee kala joogaan?
Hadda saxiix wey, hadda 30 sano laga joogo, sax wey. Horta hadda manhajka cusub ee la qoray laga soo bilaabo Wasaaradda waxbarashadu ay qortay, saxiix, oo anigu xataa aan kamid ahaa dadka qoray ama aan kamid ahay dadka qorayba.
oo wasaaradda waxbarashada ay qortay.
Goobjoogna aanu ahaa, wax badanna aan ka ogahay. Horta wuxuu ku qoran yahay laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad af Soomaaliga horta ku qoran yahay.
Kulligii.
Marka laga reebo maadada Carabiga iyo maadada tarbiyada ah iyo maadada Ingiliishka ah, inta kale wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Yacni sayniska af Soomaali buu ku qoran yahay, xisaabta af Soomaali buu ku qoran yahay, juqraafiga af Soomaali buu ku qoran yahay, taariikhda af Soomaali bay ku qoran tahay, tiknolojiyo, business, kulli waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin af Soomaali bay ku qoran yihiin. Taas marka waxaa looga dan lahaa, maadaama anigu khubradii arrintaa ka doodaya aan ka mid ahaa, in af Soomaaliga lasoo nooleeyo oo dib loo soo celiyo oo awood lasoo yeelo. Marka horta waa hal tallaabo oo horey loo qaaday oo calashaan ku tusinaysa af Soomaaliga in lasoo nooleeyo ama loogu talagalayba dowladda Soomaaliya, dadka khubaradu ay ugu talagaleen in af Soomaaliga lagu soo nooleeyo. Marka hadda manhajkaas oo kale noocan maa wuu soo noolaaday oo af Soomaaligu soo nooleeyey. Labo, dugsiga sarena waxaa ku jira afartii maado oo af Soomaaliga ahaa ayaa ku jira oo iyaguna la qoray oo manhajka cusub ah oo iyaguna af Soomaaliga wax badan oo kamid ah.
Waa kuwa kuwaasi?
Dugsiga sare secondary-ga, form 1-ka maadada af Soomaaliga iyo form 2-ga maadada af Soomaaliga, form 3-ga iyo form 4-ka, afartaba afartaa maado oo afartoodii buug leh oo manhajkoodii leh ayaa jira, oo weliba si fiican oo xooggan loo qorayo, dad xubara qoreen oo hadda laga dhigo iskuullada.
Laakiin dugsiga sare luqad ahaan keliya looga dhigo?
Luqad ahaan baa loo dhigaa, ka maada ahaan waxaa loo dhigaa luqad ahaan iyo macal suugaantiisa iyo wixiisa uu ku jiraa.
Maadooyinkii kale Ingiriisi waxay ku baxaan.
Maadooyin kale English ayay ku baxaan intooda badan.
Halka xoogaa aan ku warsado.
Haye.
Dowladdii kacaanka ahayd waxa ay soo gelisay af Soomaaliga fartiisa ay hirgelisay 73-dii baa isku dugsiyada lagu bilaabay. 76-diina waxaa la soo gaarsiiyey dugsiga saraa la soo gaarsiiyey. Yani waxaad arkaysaa muddo yaroo gaaban in af Soomaaligii la cilmiyeeyey Oo chemistrygii iyo physicskii iyo mathskii intaba inta la tarjumay lagu bedelay.
In tallaabo fiican la galay.
Haddii dowlad ay muddo 3 sana ku diyaarisay, maxay u suurageli weyday haddeertaan oo aan joogno oo aqoontii aanu aqoonteeda ay ka badan tahay, dadka Soomaaliga yaqaana ay ka badan yihiin, in dugsiga sare dhammaantiisa af Soomaali lagu qoro? Maxaa hortaagan ama maxaa loo dooran waayay?
Saxiix. Waxaa yaraan horta kuu sheegaa, horta dadka af Soomaaliga dadna way ku hadlaan. Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin, oo xaqiiqo jirta wey. Oo waxaan maqlay kulliyadda waxbarashada Lafoole ayaa waxay lahayd qayb af Soomaaliya. Dadkii ka soo baxay qaybtaas af Soomaaliya departmentiga dad ka soo baxay horta wax badan oo kamid ah waa iska dhammaadeen.
Waxaan badnayn baa kasii jooga. Waxa aan badnayn ee kasii joogana waa fari ku tiris. Tusaale, markii aan manhajka qoraynay, maadooyinka ugu dhib badan ee wax qore la waayey waxaa ka mid ahaa af Soomaaliga laftigiisa ahaa, oo markii la yidhahde cilmiyan ha loo qoro, cilmi ahaan ha loo qoro, oo ha laga dhigo muqarar, ha laga dhigo syllabus, ha laga dhigo oo kitaab ama buug ay ardadu qaataan oo akhristaan oo public ha laga dhigo, markii la yidhi wuxuu u baahday dad si cilmi u qora. Dadkii hal iyo laba iyo waxaan lamida yaa la helay, baynamaa maadooyinka kale dad badan loo helay. Marka horta taasu waa midoo dadka af Soomaaligii luqa cilmiyan u yaqaan oo qori kara oo yacni kitaab ama buug ka dhigi kara horta oo mutakhasisiinta ku ah horta sidooda u yaryihiinba. Walidaalika hadda waaba meelaha loo baahan yahay ka daadinayno ayayba ka mid tahayba.
Doctor, haddaan ku weydiiyo, markaad fiiriso dugsigii sare oo berigaas manhajkii la isticmaali jiray iyo bugaagtii la isticmaali jiray, muwaan loo soo rari karin waqtiga kan oo iyagoo sidooda aan la isticmaali karin? Af Soomaaliga markaad fiiriso, sayniska horumar badan buu sameeyey, laakiin waxyaabaha asaasiga ah, kalimaadka la isticmaalo, waxba iskama bedelin mataqaana, oo badan iskama bedelin, inay wax kusoo kordhaan maahan. Muwaan kuwaasi laga dhigan karin sal laga duulo laga dhigan karin?
Horta manhajkaa horeed sheegi isaga oo diyaar ah oo yaalla oo hadda sidii la rabo loo isticmaali karo, horta meelu yaalla ma jirto, lama arko. Hal buug iyo wax inaad oo nin waa hore maktabadiisa iska dhigay inaad aragto mooye.
Aniga Waxaan xusuustaa 90-yadii iyo 2000 iyo labada jeer UNICEF oo inta soo aruurisay daabacday oo magaceeda ku dhegsatay baan xusuustaa. Xagee ka baxeen
Maya, aniga horta waxaa si fiican hadda aqoon wax fiican oo macluumo fiican horta kama hayo. UNICEF marar ay soo daabacday way jirtaa buwaag oo laakiin maadooyin walba waan arkay, laakiin aniga hadda taas horta aqoon fiican kama hayo. Laakiin mid kalean rabaa inaan kuu sheegaba. Waxaa jirta aragti dhahaysa oo hadda laftigeeda waxaa su-aal waxaa la isweydiinayaa ah, haddii qofka laga bilaabo min birima laga bilaabo ilaa secondary ama ilaa jaamacad, haddii af Soomaaliya wax lagu baro, caalamka sidee buu la soconaa? Ilaa caalamka af Soomaaliya kama shaqeeye. Marka markii manhajkan iyo waxan laga doodayey, su-aashaa la isku qabtay: war ardaygeennan haddii birimo ilaa jaamacadda aan af Soomaali wax ugu dhigno, tusaale ahaan xataa dad oo dhigi iyo dad oo buwaagti qore haddii la helo, ilaa jaamacadda haddaan af Soomaali ugu dhigno, qofkii wuxuu rabaa caalamkii inuu la jaan qaado oo cilmigii caalamka yaallay uu akhristo, uu cilmigii caalamka la shaqaysto rabaaye, isaga oon luqadihii caalamka laga isticmaalay waxba ka aqoonin haddii uu jaamici noqdo, sidee buu noqonayaa? So meeshaas gaab kama imanayo? Su-aashaasaa timid. Marka su-aasha si looga jawaabo, dee waadna ogtaho weli annaga Soomaali ahaan, dowlad ahaan iyo meeshii la rabay weli maanaan gaarin. Waxaa la yidhi hadda waxaa laysla gartay in af Soomaaligiina gacanta midigtaa lagu hayo, ardaygiina laga dhigo arday caalamka la noolaan karaa oo ka shaqaysan karaa, waxna baran kara oo waxbarashadiisii sii wadan karaa. Si ay taas u dhacdaa, waxaa la yidhi markii koowaad ilaa sideedaad af Soomaali uu kusoo barto oo af Soomaaligiisu bislaado, dugsiga sare maadooyinka intooda badan English ama Carabi midku doorto ha loogu dhigo, si uu hadhowta jaamacadda u galo isaga oo ama luqaddii uu markaa daraasada dugsiga sare inteeda badan kusoo qaatay isagoo kusii dhigan kara, oo ama English waxbarashadiisa kusii wadan kara ama Carabi kusii wadan kara. Waa in dugsiga sare maadooyinka intooda badan ama maadooyinka cilmiga ugu yaraan waa in luqad kale loogu baraa baa layidhi, si hadhowta jaamacaddii ay ugu fududaato. Marka taas waa baahi laysla arkay inay jirto oo ayna taagan tahay. Waxaa kaloo intaa dheer, dee innaka dowladdii kacaanka af Soomaaliga way qortay, tacliintiina way soomaaliyeysay ilaa xad, laakiin iyadoon weli lagu guuleysan in luqad cilmi ahoo laga dhigo oo sayniskii maktabadihii la geeyo oo la qoro oo luqad cilmi ah laga dhigo, oo qofka Soomaaliga hadduu Turki tago iyo hadduu Yurub tago iyo hadduu Amerika tago iyo hadduu Afrika tagaba uu heli karo af Soomaaligii oo cilmigii ku qoran yahay, oo akhrisan karo, oo daalacan karo, oo baxsin karo, ayadoo oon taas weli la gaarin oo inaan ka dhigin luqadeenna luqa cilmiya oo maktabadaha taalla, ayuu waddankii burburay. Idan af Soomaaligii gudahan mooye, bannaanka hal buugoo ku qoran oo cilmi ah ma helaysid. Marka Si markaan bannaanka tago aan wax ugu barto luqad, aan waxbarashadayda usii wato, haddaan master rabo iyo haddaan PhD rabo iyo wixii lamid ah, ama aan caalamka markaan tago ugu shaqaysto, maadaama luqaddu ayna gudahan dhaafsanayn afkeennii hooyo, inuu qofku luqad kale barto oo intuuna dugsiga sare iyo jaamacadda ka bixin luqad kale la baro, si ay hadhowta ugu noqoto badiil uu wax ugu qabsado, inay xaaliyan xilligan la joogo inay laga maarmaan taha loo arkay. Saasaa marka buwaagta dugsi sare intooda badan loogu qoray English ama Carabi.
Doctor Saxano, waxaa hadda aada loo dareemayaa in af Soomaaligii uu sii baaba'ayo, dhallinyaradiina ayna si fiican uga hadli karin, dadkii waaweynaana markay toddoba kelmadood ku hadlaan saddex ay ajnabi tahay, weliba Ingiriisiga u badan yahay. Iyadoo xaaladdaas lagu jiro, haddii la yidhaahdo waxa laga qabto oo af Soomaaliga ha la hormariyo, arrimaha ugu waaweyn oo tallaabooyin in laga qaado u baahan maxaad ku tilmaami lahayd?
Tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadi kara waxaa ka mid ah, horta mid waa la qaaday oo hadda manhajkii qaybtiisa dugsiga hoose dhexe waa af Soomaali. Horta labada waa la qaaday, noocan maa horumar wey oo af Soomaaliga loo qaaday wey. Labo, waxaa kale hal eray oo meeshan ku qoran aan fiiriyo. Waxaa kale oo muhiim ah, haa, in horta dowladda xil weyn iska saarto af Soomaaliga sidii loo horumarin lahaa, oo dhinac kasta ha ahaatee loo horumarin lahaa. Horta dowladda Soomaaliyeed inay xil weyn iska saarto. Labo, in la helo macaahid iyo kuliyadaho lagu baro afka Soomaaliga dadka lagu baro. Oo de hadda waxaan kuu sheegay dadkii yaqaanay af Soomaaliga cilmiyan u yaqaanayba inay sii dhammaanayaan. Marka waa in la helo macaahid iyo kuliyado afka Soomaaliga iyo suugaantiisa lagu baro iyo naxwaha lagu baro dadka in la helo.
Yani dad ku takhasusa luqadda ku takhasusa afka ku takhasusa iyo suugaantiisa.
Dad waa in la helo macaahid iyo kuliyaad oo lagu barto afka Soomaaliga iyo suugaantiisa oo takhasusa in la barto wey. Kuwa marka la helo, yani meeshaas macallimiin fiican oo af Soomaaliga dadka sidii la rabo u bari karaa ama iskuulladii si fiican uga dhigi karaa ayaa la heli, maadaama in dadkii yaraa ee hore ugu takhasusay ay sii yaraadeen. Waxaa kale oo laga maarmaana in dib loo eego af Soomaaliga qoraalkiisa laftigiisa. Sababtu waxay tahay, hadda waxaa dhacday dhawaaqii baa lagu kala duwan yahay. Hal eray ayay labada qof ee labada gobol kala jooga ayuu midba si ugu dhawaaqi. Marka markuu rabo qofku inuu wax qoro, kaasna dhawaaqiisi buu qorayaa, kaasna dhawaaqiisi buu qorayaa. Noocan markaa waxoogaa kala duwanaanshaha ayaa imanaya. Marka in xataa qoraalkiisa guddi af Soomaaliga oo fiican intale dib loo eego oo laysku waafaqo, yani dhawaaqi iyo wax walba laysku waafaqo oo laysla garto erey walba sidii loo qori lahaa laysla garto, waa muhiim jiddan. Iyaduna qodob aan isleeyahay waa loo baahan yahay waay. Ha, in dadka lagu wacyigeliyo qiimaha ay luqadda hooye leedahay oo la fahansiiyeba luqadda hooye muhiim jiddan inay tahay oon marna laga maarmayn, oo canuga Maraykanka ku dhashay la baro, canuga Maraykanka ku dhashay oo qofka Soomaaliga uu dhalay in la baro, ka Yurub ku dhashay la baro, kii dibad ku dhashayna af Soomaaligii la baro, kii dalka joogayna la baro. Oo innaka hooyooyinka haddaan nahay iyo aabbayaalka aan iska saaro xil inaan caruurteenna baro, oo macnaha wacyi guud oo dadkoo dhan ka dhexeeya la sameeyo si af Soomaaliga loo hormariyo, hadalkiisa iyo qoridiisa iyo intaba loo hormariyo, muhiim jiddan wey. Marka inahaasaan odhan lahaa haddii la sameeyo, af Soomaaligu kor buu u kici lahaa yaan is leeyahay.
Marka haddii maantay waxbarashada inteeda badan ay gacanta ugu jirto dugsiyo madax bannaan iyo hay-ado madax bannaan, maxay tallaabadaas u qaadi waayeen ayaga laftirkooda?
Ha, si fiican, haye.
Ya, ma waxayna muhiimadda aad sheegaysid oo afka uu u leeyahay qofka iyo dhismihiisa iyo dadnimadiisa uu maxaan ku rahda lagu barbaariyo iyo dalka uu dhex degan yahay uu hormariyo, miyaanay dareensaneen mise waa ka tan weyn tahay ayaga oo maxaan ku rahdaa waa shaqo ayna qaban karin?
Si fiican, su-aal fiican wey.
Horta qof Soomaali ah oo Soomaaliga ama afka hooyo qiimaha uu leeyahay diidan ama uu la fudud yahay inuuna jirin baan horta u malaynaa. Lama waa afka keliya isku fahmayno, oo xataa markaad qof Soomaali aragto waad farxaysaa xataa sida ay luuqaddu ama af Soomaali adoo markaad dibadaha joogto oo kale, haddii adoo iska socdo qof dee madow oo af Soomaali ku hadlo waad farxaysaa xataa. Marka horta luuqadda qiimaha ay leedahay cid inkirsan oo Soomaali ah ma jiro. Laakiin ogow, marka la yidhaahdo luuqaddii sidee loo horumariyaa ama sidee wax looga qabtaa, marka la yidhaahdo waa in la helo hay'ad guud oo wax walba kulminaysa. Marka haddaynaan helin wax ina haga oo af Soomaaliga nagu haga oo yidhaahda adiga iskuulkaaga saas yeel, adigana iskuulkaaga saas yeel, adiguna hebelow iskuulkaaga saas yeel, saasaan idinka rabaa, haddaan la helin oo siyaasad dowladeed oo midaysan oo ku wajahan luuqada in la helo wey muhiimaddu.
Waa inay siyaasad dowladeed
Haddii kale adiguna sibaad u fikiri, aniguna sibaan u fikiri, ninkaasna sibuu u fikiri. Marka waa in la helo siyaasad dowlo oo habaysan oo ku aadan yacni afka. Maalan tusaale yar haddaan ku siiyo, yacni markii siyaasad dowlo oo nidaamsan la helo, sidoo waxtarku uu haddiiba u dhaqaaqi. Hadda intii fasaxii bilihii yaraa June, July intii lagu jiray iyo Agost mid ay ahayd garan maaye, wasaaradda waxbarashada warqad bay soo saartay ay leedahay uniformka iskuullada waa in la mideeyo. Dugsi hoose dharkaasay xiranayaan, dugsi dhexe dharkaasay xiranayaan, dugsi sare dhinacaasay xiranayaan. Bimujarad wasaaradda warqadda ay soo saartay, amarka waa la qaatay, waa la wada fuliyey. Hadda Agost markii waxbarashadii la bilaabay, kulli dadka intaanan u ogahay Xamar baan arkay, arday Xamar jooga oo uniformkii ay wasaaraddu amartay aan qabin ma jiro. Marka saasaa waxaa loo rabaa hoggaan dowladeed, siyaasad dowladeed oo afkii u adeegto, u khidmaysa, oo dadkii howlgelisa, oo waxa muhiimaddu ay tahay iyo waxa laga rabo dadka u sheegta ayaa la rabaa. Marka mu'asasada oo bareefadka ah iyo ta babliga ah iyo hooyii aabbo cid diidi karta ama gar mari karta ma jirto. Marka taa in la helo way.
Waayahay, xagga macallimiinta markaad fiiriso, macallimiinta hadda dugsiyada wax ka dhiga waa dad dhalinyaro ah oo aan ahayn kuwii burburkii ka hor wax dhigi jiray, waa ku yaryihiin. Micnaheedu waxay tahay waxbay barteen, waxay barteen maadooyinkay dhigayaan bay wax ka dhigeen. Af Soomaaliga dad baa loo laayahay watan laleeyahay. Ma waxaa maqan rabitaankii af Soomaaliga in la barto, mise af Soomaaliga barashadiisaa saa u dhib badan marka naxwo ahaan iyo cilmi ahaan iyo loo baranayo?
Su'aal fiican wey. Meeshaas waxaa ku jira insaanku, bini aadamku laga maarmaan inuu danta fiiriyo ama meesha nacfiga ugu jira inuu fiiriyo wey. Annaga markuu burburkii dhacay, waxyaabaha burburay waxay ka mid tahay yani daryeelkii afka. Marka waxaa timid, haddaan anigu hadda af Soomaali wax ku barto, yaa shaqaysiinaa?
Dugsiyada ku siin maayaan.
Hor kadar wax yar, yaa shaqaysiinaa? Shirkadahan ganacsiga af Soomaali miyay ogol yihiin in loogu shaqeeyo? Maya, luqad kaley rabaan. Qole hebel NGO-yada iyo hay'adihii waxaan luqad kaley rabaan. Xafiis hebel luqad kaluu rabaa. Iskuulka laftigiisu af Soomaaligii waa hal maado oo kooban, oo xataa markii la yidhahdo shaqana waa la jajabsan karaa, waa la jajabsan karaa, oo anuu xataa af Soomaali ku takhasus baa inta la ii dhiibaa jajabi la dhihi karaa. Marka wuxuu qofku ku fikiraa ha dhowto suuqul camal xageed ka heli. Marka luqada af Soomaaliga meel oo furas jaanis badan oo xagga shaqada ay ka jirto ma aha. Idan wuxuu doorbidayaa inuu maadooyin kale ama maadooyin kale inuu barto oo hadhowto suuqa hadduu kusoo laabto xogaa uu shaqaa ka heli. Marka wuxuu ardaygu leeyahay mar walba maadadee ugu fiican oo bartaa si aan hadhowto shaqo u helo oo waxaan ka maqnayn nacfigii iyo
Marka waxaad leedahay af Soomaaliga waa agoon, wuxuu u baahan yahay cid daryeeshay u baahan.
Saxiix, saas weeyeba. Af Soomaaligu fiiri, waa waxyaabaha oo dowladdu ay u shaqaysa wey. Macnaha waxyaaba waxaa jira dowladda aan ka maarmin, haddii dowlad la waayo dhimanaya. Af Soomaaligu marka waxyaabaha dowladnimada u baahan weeye. Haddii dowlad la waayo luqadu way dhimanaysaa, ay luqa weeye. Haddii dowlad la waayo waxyaabaha asaasiyaadka, luqadda iyo dhaqanka iyo waxyaabaha noocaasi dowladda u khidmaysa. Haddii dowlad la waayana way burburayaan hubaal.
Waaya, Dr. Saxane, aad baad ugu mahadsan tahay faahfaahinta naga siisay, laakiin weli wax su-aal baan rabaa inaan kusoo xidhno. Waxaad guddoomiye u tahay ururka macallimiinta. Ma idinkugu jirtaa qorshaha inaad af Soomaaliga aad si gaara wax uga qabataan?
Si fiican, way noogu jirtaa qorshaha, way noogu jirtaa weliba inaan si fiican uga soo nooleynta af Soomaaliga iyo horumarinta afka Soomaaliga inaan qayb ka qaadanno.
Maxaad ku heshiiseen? Maxaad ku heshiiseen? Maxaa soo socda?
Oo iikaad inaan qayb ka qaadanno oon soo noolayno howlaha noo qorshaysan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan noo qorshaysan horta qoraallada badanaa aan samaynayno inaan af Soomaali ku qorro. Masalan hadda waxaan cilmi baarisyo aanu samaynaa jirta, amaba haddaba waxyaabo ka mid ah oo uu noo socdo. Waxaan nidhi qofka af Soomaali ku soo qora waxaan siinaynaa dhiirigelin gaar ah. Qofkii researchkiisa af Soomaali kusoo, cilmi baaristiisa cafwan, qofkii ku soo qoraa af Soomaali dhiirigelin gaar ayaanu siinaynaa. Marka waxaan rabnaa in cilmi baarisyada isaga aan ku qorno haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa annaga howlaha aan qabanayno oo dhan qaybtaba qoraalka wixii ku saabsan intiiba aan awoodi karno af Soomaaliga inaan ku adeegsanaan rabnaa ama aan ku isticmaalno. Sidoo kale doodaha aan qabanayno af Soomaaliga, idinka laftigiinna haddii aan wax isla qabanno oo kale, doodihii waxaad qabanaysaan inaanu af Soomaaliga kaga qayb qaadanno, qaybtii macallimiinta annagoo matalayna af Soomaaliga aan kaga qayb qaadanno yaan diyaar u nahay. Sidoo kale dowladdu hadday barnaamijyo keento oo lagu horumarinayo af Soomaaliga inaanu qaybtanada ka qaadanno hawshaas ayaanu diyaar u nahay.
Doctor Saxane, jaamacado xoog leh baa dalka ka dhashay haddeerta, giddigoodna af ajnabiga wax ku dhigaan, waana wax macquul ah oo la qaadan kara weeye. Laakiin adduunyadoo dhan waxaa jira kuliyado luqadeed oo luqadda dalkaasi si xoog leh loogu horumariyo. Jaamacadaheenna maxaa aad is leedahay u diiday in ay qayb ka qaataan horumarinta afka oo ay ku daraan waxyaabaha laga barto jaamacadaha laga barto oo luqad ahaan loo barto?
Waa mahadsan tahay. Maadaama anugu jaamacadaha ka shaqeeyo oon macallin jaamacadeed ahay, marar badan talooyinka aan gudbinay waxaa ka mid ah jaamacadaha in lagu daro kuliyadda luqadaha. Dabcan luqadaha si unbay u dhigaane, laakiin in lagu daro qayb af Soomaaliga ah oo lagu barto afka Soomaaliga suugaantiisa iyo naxwihiisa lagu barto, inay jaamacad walba ku darto ayaan marar badan talooyinkaas ayaan jaamacadaha qaarkood u soo jeedinay, iyo meelo badan oo la isugu yimid oo shir cilmiyeedyo iyo doodo aanu ka soo jeedinay. Waxay jaamacadu waxay ku leeyihiin tii aan ku lahaa, yacni nacfi raadinta ayaa horta meesha ku jirta. Waxay ku leeyihiin haddaan qaybta aan furro af Soomaaliga arday galaba heli mayno, ma garatay, oo ardaydii ma rabaan. Labo, haddii saddex afar qof shan qofna ay galaanna miisaaniyad iyo budget aan ku wadno, miisaaniyad aan ku wadno ma helayno, oo dee afartaa qof waxaa u dhigaya toddoba macallin baa wax u dhigay, toddoba maaday qaadanayaan, toddoba macallin baa wax u dhigay semester walba, macallin walba mushaari wax walbuu rabaa. Marka miisaaniyad aan ku wadno ma hayno. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa, intaan ka warqabo jaamacadda ummadda oo kale ayaa waxay bilowday, waxay samaysay kuliyadihii afafkay samaysay, kuliyadda afafkay samaysay. Afka Soomaaligana wuxuu ka mid yahay afafka la rabo in la dhigo ayuu ka mid yahay. Jaa hadda waxaan rajaynayaa dufcaddan la qaadanayo inay soo geli doonaan qayb ah afka Soomaaliga, qayb ah afka Soomaaliga inay soo geli doonaan baan filayaa. Marka waa tii uun afka Soomaaliga wuxuu rabaa cid ilaalisa oo tayeysa oo kharash ku bixisa oo tidhaahda qofkii barta luqaddaas waa si gaaraan yaan u daryeelaynaa, hadhowta markuu ka soo baxana annagaa shaqo siinaynaa, oo la abuuro qaababkii uu qofkaas shaqo fiican ku heli lahaa si hadhowda dadku ay u galaan qaybtaas oo macallimiin badan loo helo. Hadda waxaan kugu darayaa, yacni af Soomaaliga keliya ma aha, maadaama annaka dowlad oo qorshe guud samaysa oo wax isu dheelitirta aanaan haysan. Hadda laftigeeda waxaa jira kuliyadaha waxbarashada oo dee macallimiintu ay ka soo bixi lahaayeen, kuliyadaha ugu yar dadka ugu yar ay galaan wey, dadka ugu yar kuliyadaha dadka ugu yar ay galaan wey, oo dadka ugu yar ay ka soo baxaan. Waxaa intaa kugu dheer, waxaa jira qaybo aan la gelinba. Masalan arki maysid wax juqraafi baranaya, wax taariikh badanaya arki maysid, wax luqa alcarabiya baranaya arki maysid. Maalan tarbiya islaamiya xataa way yar tahay. Marka hadhowta waxaa iman doonta xataa Af Soomaaligana waa sidoo kale. Waxaa iman doontaba hadhowta haddii oo dee dowladdu intayna waxyaabo kale la iman aan qaybahaas intii dhiirigelin loo sameeyo aan dad la gelinin, hadhowta waxaa iman doonaba in la waayoba hal macalin oo iskuullada juqraafi ka dhigi iyo hal macalin oo iskuullada taariikh ka dhigi iyo hal macalin oo carabi dhigi iyo hal macalin oo tarbiya islaamiya dhigi iyo hal macalin oo taariikh, waxaabaan balhelaynba. Marka waa af Soomaali keliya ma aha hawshu. Hawsha dowladnimadu meesha ay dowladnimada waxa u baahan oo inay dowlad loo helo oo dib loo soo nooleeyo oo kor loo soo qaado u baahan, af Soomaali keliya maahee, maadooyinka kalena way la socdaan. Haddii kale macallin dhigaba la heli maayo.
Doctor Saxane, aad baad kaaga mahad celinayaa sida aad u balballaarisay. Waxaan rabi lahaa inaad fursaddan aad ka faa'iidaysato, annagana aad noo faa'iidayso. Maxaa talooyin ah oo aad u soo jeedin lahayd dadka ku hawlan waxbarashada ku hawlan guud ahaan? Arrintan af Soomaaliga maxaad ka dhihi lahayd? Macallimiinta iyo tababarkooda maxaad ka dhihi lahayd?
Horta waan u mahad celinayaa dadka waxbarashada ku mashquulsan oo dhan guud ahaan waan u mahad celinayaa, laanna howl fiican ayay ummadda u hayaan. Ummadda howl fiican bay u hayaan, maca annahu hadda aan waa laga yaabaa inaan waxyaabo meelaha qaarkood waxyaabo yaryar oo dhaliilaa sheegnay, laakiin haddana dadka waxbarashada ku howlan aaday u mahadsan yihiin, liannahu iyadoo dowlad waxbarashadii daryeesha aan jirin oo waddanka uu eber yahay ayaa waxay ka soo bilaabeen eber bay ka soo bilaabeen ilaa haddana waxbarashadii waxay gaadhay meesha ugu sarreysa oo jaamacadihii iyo meesha ugu sarreysa in Xamar gudaheeda lagu qaato master iyo PhD ayaa la gaaray oo jaamacada Soomaaliyeed ay bixiyaan. Marka dadka horta si guud ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa keliya hoon marka aan ku talinaynaa meelaha ay gaabisku ka jira inay buuxiyaan oo intii lagu baraarugo meelaha si fiican looga shaqeeyo ayaan horta ku talinaynaa. Meelaha uu gaabis ka jira waxaa ka mid ah hadda afka Soomaaliga oo kale in dib loo nooleeyo oo maaragtay jaamacadaha oo dhan ay furaan kuliyado ama qaybo lagu baranayo afka Soomaaliga sugaantiisa iyo naxwihiisa. Hay-aadka kale sida idinkoo kale, Dhaxal Reeb oo kale iyo xarumaha cilmi baarista iyo akademiyada oo kale iyo iyaguna inay xil iska saaraan sidii af Soomaaliga loo nooleyn lahaa ee dib loogu soo celin lahaa oo looga dhigi lahaa luqo oo meel fiican soo gaadha looga dhigi lahaa. Na taasna waa mid labaad oo ku socotaa dadka ku howlan luqadda afka Soomaaliga iyo wixii lamida. Hiddo Dhowr oo kale waxaan gaar aan u leeyahay hawshan aad haysan horta hawl aad u fiican weeye. Dhaxal Reeb, hawshaas hawl aad u fiican weeye. In dadka qofba qofku ka khibro badan yahay ama ka waaye aragsan yahay oo waddanka aqoon uga badan yahay in laga reebo dhaxal, in laga reebo waa arrin muhiim aad u ah oo aan idinku dhiirigelinaynaa, waanu ku faraxsanaynaa, waanu ku faraxsannahay, hambalyaanuna idin leenahay. Hawsha iyada ah marka sida aad magaca u qaadateen uga dhabeeya, oo waxaan idinka codsanaynaa inaad kayd badan u reebtaan waddanka, kayd badan inaad u reebtaan oo waxyaabo hadhowto ciyaalka aan awowga u nahay inaad reebtaan, waxyaabo hadhowto ciyaalka aan awowga u nahay. Dabcan kuwa aan dhalay waxbay ka soo gaareen oo waxbayba ka gargaran karaan, laakiin kuwaan awowga u nahay hadhowto oo laga yaabo inay mustaqbal fiican kusoo hagaagaan haddii la yidhaahdo oo dowladnimo iyo meel fiican ay kusoo hagaagaan, in wixii aad reebteen markii dib ay u fiirsadaan, ama iyaga oo filin ah oo muuqaal iyo maqala ama xataa iyagoo qoraal ah, markii dib u fiirsadaan inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan waxaana miyuu jiray ama waa la soo maray, miyaa la soo maray inay yidhaahdaan ayaa loo baahan yahay. Marka si fiican u shaqeeya, wax fiican oo dhaxlana noo reeba, oo ciyaalkana uu hadhowto ama dadkeena dambe hadhowto markay fiiraan jiilasha soo socda ay aad ula yaabaan, waxna ay ku gartaan ay ku garowsadaan. Oo maalan khilaafaadkan hadda oo dagaalada oo inaga dhex jira iyo waxaasoo kale, haddii intii raad fiican laga reebo hadhowto waxay noqonaysaa manhajka oo kale lagu daro, waxay noqonaysaa waaye aragnimo. Marka inay iyagu dib ugu laabtaan waxaasoo kale, qabyaalad iyo dagaal iyo waxyaalaha hadda inaga dib inoola haroo kale inay dib ugu laabtaan way ka celinaysaa, way ka celinaysaa. Marka aad mahadsantihiin hawshaa wada, annaguna garab baan idinku siinaynaa. Ugu dambayn, haddaan annagu nahay ururka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay horumarka guud ee afka lagu horumarinayo ee waxbarashada lagu horumarinayo inaanu kaalin mug leh oo muuqata inaan ka qaadanana diyaar baanu nahay.
Gaar ahaan Dhaxal Reebna inaanu la shaqayno oo wax alla wixii talo ay ah iyo aqoon ah ay nooga soo baahdaan ee mowduuca ku saabsan inaan ka caawinno ayaanu diyaar u nahay saacad walba.
Maasha Allah. Khayr Allah siiyo.
Baarak Allah. Haye.
Waaye barnaamijkeennii maanta aanu ku wareysanaynay Doctor Maxamuud Saxane oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed ayaan halkaa kusoo xireynaa. Inta aanu barnaamij kale ku kulmi doono, Dhaxal Reebe leedahay, nabadgelyo.